Dagaalkan waa galnay Mrs World. Abaay abaay, sanadka hore haddaa ogeedeen inaan qalqal iyo buuq ku furno Mrs Africa, sanadkan Mrs Soomaaliya champion. Qaybta lacagta markaa aragtay ha shakinin, vote-ka hoosuu jiraa dadka. Abaay, war Eletriyaanka 300, war Eletriyaantan maxaa haddeer kaalin saddexaad. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo dhasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho walba intaa wanaagsan. Raalli ahaada intaan xafladaha iyo barnaamijka iyo buuqi ku mashquulsanaa. Waxaa la yiri war wasiir adduun iyo aakhir war uma haysaa la yiri, dagaal waa gal, dagaalaan galnaa la ani dagaalkan xabadoo bilaabata len ka war helabo hee mise Soomaaliyaan galnaa la yiri. Macnaha abaay abaay, horta championkan waa adag yahay, waa la ishayaa sanadkan. Sanadka hore Miss African buuq ku furnay, laakiin sanadkan Mrs Worldtan ka dhigi doono. Iga qora meelaha sirta ku jirto, waxyaalaha loo abdheedu dhan aad ka dabagee doono. Haddii aan absatahay fadlan jalku waa jalka kusoo dhow gacmo furan kuma tug. Maanta waa FIFA Mrs Soomaaliya Fawziyo. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta aniga Ilaahay amarkiisa, anigii dad badan meel gabdhaha lagu soo xulay iyo qaabay gabdhaha kusoo baxaan wallahi war uma hayno. Macnaha soo qadiyadda Soomaalinimadu inay naga go-an tahay oo dadkeena aan jecelnahay. Gabadha ma aragna inay tartamaysaba, waaba waa raacnaba, xagee laga keenay iyo ma la soo xulay iyo dowladda maa soo xushay iyo shaqadeenna maaha. Dagaalka ma gashay gabadhii, waa ka dabagalnay mise Soomaaliya. Horta dhalinyarta codaynta saska ka qaaday, waxaa la yidhi dhalinyaro badanaa markay meesha ay soo galeen oo lacagtay arkeen ay kala wareegeen. Ha kala wareegin, vote-ka hoosuu ku jiraa. Fiiri, ana haddeer idinkoo u jeedaa codeynaa. Fiiri, appkaana la soo dege, appkaa markaa la soo degtid, ma soo gashay? Salaamu calaykum mise soo naagtaas Miss World iyo waxaas ku qorantaa ku salaamayso. Dhag markaa ku siisid, waxaan guduudka markuu kuu soo baxo, ha u malaynin page, hoosa u socon kartaa. Fiiri, hoosa u socon kartaa, hoos u soco. Qaybaha koobaad waa Mrs Asia, macnaha Australia iyo waxaa ku jiro. Qaybta labaad waa dhankan iyo Haiti iyo macnaha South Americadan iyo dharkaas waaye. Tan saddexaad waa tanaa Mrs Africa, championka inaa Miss Africa kasoo baxid waaye. Kadibaa Miss World u gudbay Africa. Haddeer annaga waaba joognaabo, aan isfahanno. Abaay abaay, war Eletriyaantan maxaa waaye? Eletriyaantan 300 iyo wax sii marayso maxaa waaye? Dadka kale boqol iyo waxay soo mar. Codaynta markaa u timaadid ayadaa ku dhufanee. Inta markaa timaadid ha shakinin, ha shakinin lacagtaani waxaan ha ka shakinin. Hoos aad, wuxuu ku leeyahay log in, waa gele, Gmail iyo password dalaq ku siinay. Haddaadan password ka xasuusan, hoos u soco, waxaa leedahay continue, Gmail ahaan ugu soco. Ma soo gashay? Anaa hadda waa codeynaa. Fiiri marka Gmailkii passwordkan geliyo maho. Hoos markaa dhoo fiiri, votekaasaan ku dhufanaa. Waa kacday diyaaraddaas, waa kiciyey diyaaraddaas, waa kacday, waa kacdaan ku yidhi diyaaraddaas. Saaxiibkay Naasir Ciga, soo dhawo. Marka haddeer waxaa umaynaa codaynta inaa fahanteen. Kaalin saddexaadaan fadhinaa, Etoobiyaan iyo Eritreyaan bisa naga horeeyo. Mideeda kale xabadan Botswana waa nagu soo dhegan tahay. Ja Botswana waana daba taagan tahay. Botswana horta araggeen inaa ka qarisid waayo, top three-ga waa inaan laga hadlin. Etoobiyaanadan waxay noo jirtaaba iska yarbo, waa dul taagannahay, aan isfahanno. Naasir Cigaa wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi baashaan markay qarash iyo awood ay tagto ani igu daaya, kaalin labaad lema keeni kartaan. Dhegeysta, waa kanaa.
Number two idinku keena, number one anaa geenaya.
Dhegeyso Naasirow, dhegeyso Naasirow, dhegeyso. Gabadheena saaki lambar shanay joogtay, waxay haysatay 48, macnaha ay haysatay. Haddeer oon kula hadlaayana kaalin saddexaaday taagan tahay. Libaaxeygiyow, aan isfahanno. Kaalin labaad waxaa nooga dhiman keliya xabadda Etoobiyaanadii aan hawada ku cunno. Si fiican u fiiriya, waa kanaa meesha markaa soo geshid, waa tanaa 160 iyo 106. Ani markaan codeynayay oo codeeyey 107 noqotay. Ja marka qoftaan horta Botswanada waa kasoo tagnay, laas arageen inaan ka qarino waay. Etoobiyaanadan waxay naga sarreysaba waa 54. Macnaha codkaaga muhiim waaye. Midda kale ilowsantihiin, gabadheena hadday kaalinta koowaad ku fadhiisato, marka page-ka lasoo galay saan loo rogaya, maaragtay, qof walba ugu horeeya tiimkiisa sawirkiisaa soo galaya. Gabadha Miss Soomaaliya meeshaasi soo galay. Marka fahma litrek haddaan kala baxno, meeshaasaan soo galaynaa. Marka meelo badanaa laga dagaalamaya. Jaa haddeer gabadha litriyaanka dadka page ku sharaxnay kamid tahay. Aan ka soo noqdo. Horta gabadha maalin dhaweed waxaa arkayay, waxaan ka calol xumaaday ay leedahay dadka kale dhankaa mirmaanay wataan, dad raashinka iyo cuntadii usoo qabtay oo wadaa laas. Aniga jabhadeenaan ku socdaa.
Wallahi bay waa ka xumahay horta kaalintaas. Waxa waaye annaga naftiga nolosheena dhan jabhadeenaba, macalaa dowladda wuxuu dhan iskaga jabhadeenaba. Waa ka xumahay, laakiinse cameraman la'aan inaad cameraman u tagtid, wallahi waa ka xumahay. Sababta ma taqaanaan? Gabadhan mar dhow marka la arko inay kaalimaha ugu horreeya ku jirto, nimanka cameramanada ilan qof walba waddanuu ka socdaa way buusi doonaan. Maxaa talaa gabadha intee laga soo sawiri doonaa waay? Marka intee sawirada noogu soo gudbin doontaa waay? Cameraman mideeda kale waa buuxaay. Gabadha maxaa cameraman loogu dari waaye? Haddeer gabadhan lama aqoonin, GB iska hayd, sawirada waa laga qaadaya. Tartankan marka la ogaado iyadoo kaalinta labaad iyo ku dagaalamayso, kor joogto, hadhow marka qoftan naga buusa waay, ma fahantaday? Ilan qof walba waddan ka socdaay, gabadhiisu difaacanaya. Marka cameraman la'aantaas ugu daran wallaahi.
Haday noqoto dhinac walba inaa Soomaaliya ku matala dhaqankeeda, waxyaabaha wanaagsan iyo quruxda, like everything xaggayga waa kasoo baxay. Laakiin waxa kaliya aanan awoodin waxaa waaye in aniga linkayga wuxuu saaran yahay bioga profilkayga Instagramkayga, haddaad tagtid waa kasoo arki kartaa. So Soomaali waxaa lahay 20 milyan.
Tartankan wuxuu ka dhacaa Vietnam. Fiiri gabadha, xataa waxaa arkaya habeen mar dhaweed lefi haddeer saarnayd ee ay ka hadlaysay. Walaashay, hal maada aan isla fahanno. Fiiriya, dhafarkan iyo live-afkan ha ku dhafrin, sababtoo tartan ku jirtaa. Wixii dhalinyarta reer TikTok ee live-afka soo gala iyo wixii youtuber ah ayaga ku garab istaagayo. Fariintaada soo gudbi, annagaa dadka gaarsiinayno. Laas gabdhihii kaloo 7dii fiidnimo seexda, hataa markii bixaysa maxay dhahaysay? 4 saac habeenimo ay tahay, dadka dhan waa jiifteen, birina tirinaan leeyahay. Gabdhihii waxaa laga yaabaa gabdhihii kale inay 7dii fiidnimo seexdeen, ayadana 4 saac habeenimo soo jeedaa. Taasna hadhow dhibaatay kuu keenaysa.
Meel walbay joogaan, kan wax bartay, kan wax aanan baranin, qof walba wuxuu haystaa platform internet uu haystaa. Qof walba codka free ha igu caawiyo.
Aan kusoo gabagabeeyey. Marka dadka badanaa waxay ku fikirsan yihiin isleeyihin wadanka Vietnam tartanka. Horta meesha Vietnam mar walbaa lagu qabtaa. Sanadka hore xataa haddaa xasuustaan, gabar Mexicana waatay qaraxday oo ay caan adduunka ka noqotay markii ayadii ninkii managerka ugu sarreeyay isku dhaceen. Adduunka iyo gabdhihii dhan oo tartamayeen waatay gabadhaas la safteen. Marka Vietnam sanad walbaa lagu qabtaa Miss World. Haddii kalena ChatGPT waa kana, anaaba idin weydiiyeyba, tartanka Miss World ee ka dhacaya Vietnam adduunka kaalintee kaga jiraa? Ma tartan quality leba mise waa maala? Yacni jawaabtiisana waa tan, halkaasa ka akhrisan kartaan. Marka علشان tartankan waa tartan diiwaan gashan oo la yaqaano oo waxa waaye dunida ka diiwaan gashan, oo qofka hadduu qaato Miss Worldkaas loo aqoonsanayo mid ka mid a tartamayaashii Miss World ee dunida ku guuleystay. Marka gabadheena kaamirad iyo inaan lala joogin ha ku ciilooto, laakiinse vote iyo qadka iyo internetka markay soo gasho farxad ha dareento. Meesha keliya ku nafistay ka nooshahay, ileen kaamiradii maanta lama socono, garabkeeda cid taagan ma leh, laakiin internetka ha ka aragto in garbeeda la buuxo, ha ka aragto. Meeshaas taga, ha la vote gareeyo. Dagaalkan waa galnay. Miss Ethiopia hawadan ku cuna ani berri xilligaan markaan soo fadhiisanaa, insha Allah, Ilahay nafta hadduu ii daayo, Miss Ethiopia waa cunan tahay. Naasirow, aniga inaan kaalin labaad keeno igu hadlay, brother. Kaalin koowaad aan kaa rabaa. Eritriyaanada intaad dejisid, qoftaasoo meesha saaran aan kaa rabaa. Saraakiisha kaalin labaad waa geynay. Naasir Cigale hawsha ku wareejiya. Dhag dhag caawa aan ku kala baxno. Naasir Cigaan leyna kaalin koowaad aan kaaga fadhinaa. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.